Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Soo dhawaada, ardayay. Waa mar kaliya cashirkeenii fogaan darsiga ahaa, distance learning, ee idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, classkuna waa classka saddexaad. Ardayga, waxaan baran doonaa, insha Allah, unit 11, lesson 3, cutubka 11aad, cashirkiisa saddexaad. Waxaan ku baran doonaa, insha Allah, describing people, qeexidda dadka, qofka inuu isqeexo. Describing waxaa lahaa qofka inuu iscadeeyo ama la qeexo oo wuxuu yahay la sheego. Tusaale, kani waa Axmed, isagu waa macallin, wuxuu dhigaa maadada Englishka, da-diisa waa intaa. Sidaa in la dhaha qeexid, describing, in la qeexo, people, dadka. Listen, dhegaysta ardayay, and read, kadibna akriya. Halkan waxaa inoo yaala wiil lagu magacaabo Mahdi. Mahdi aa lagu sameynaya describing, waa la qeexaya. Waxaa leeyahay, soo eega: "This is Mahdi." Kani waa Mahdi. This, kani, is Mahdi, kani waa Mahdi. He is my friend. Isagu waa saaxiibkay. He is, isagu wuxuu yahay, my friend, saaxiibkay. He is 10 years old. Isagu waa 10 sano jir. He is, isagu wuxuu yahay, 10 years old, 10 sano jir. He is tall. Isagu wuu dheer yahay. He is, isagu, tall, waa mid dheer. He is tall, wuu dheer yahay. He is good student. Waa arday wanaagsan. He is, isagu wuxuu yahay, good student, arday wanaagsan. He is good student. Isagu waa arday wanaagsan. Haddana waxaa gudagalaynaa Sahra. Mahdi baa A ahaa, Sahrana waa B. This is Sahra. Tani waa Sahra. This is, tani waxay tahay, Sahra, waa Sahra. She is a student. Iyadu waa ardayad. She is a student. Iyadu waa ardayad. She is my sister. Iyadu waa walaashay. She is my sister. Iyadu waa walaashay. She is thin. Iyadu waa caato. She is, ayadu waxay tahay, thin, mid caato ah. She is thin. Iyadu waa caato. She is 9 years old. Waa 9 sano jir. She is 9 years old. Waa 9 sano jir. Activity one, waxqabadka koowaad. Fill, buuxiya, in the gaps, meelaha bannaan. This is, kani wuxuu yahay, way bannaan tahay. Wuxuu ahaa baa lagaa rabaa. He is, isagu wuxuu yahay, way bannaan tahay. Sidoo kale wax ka maqan baa lagaa rabaa. He is, isagu wuxuu yahay, my, wax ka maqan baa lagaa rabaa. He is, way bannaan tahay, years old, wax ka maqan baa lagaa rabaa. He, way bannaan tahay, tall, wuu dheer yahay. Marka waxaad fiirisaan cashirkii describingkii Mahdi. Mahdi meeshuu qeexitaanka ama tacriifinta isugu sameynayay, cashirkii ahaa fiiriya oo halkaa ka buubuuxiya. Waxaan filayaa inaad fahamteen, dibna aad u eegi doontaan cashirka, insha Allah. Sidoo kale, ardayahay, activity two, waxqabadka labaad. Fill, buuxiya sidoo kale, in the gaps, meelaha bannaan. This is, way bannaan tahay, hadaa lagaa rabo wixii ku buuxin lahayd. She is my, hadaa lagaa rabo wixii ku buuxin lahayd. She is, way bannaan tahay, years old, waxaa ka maqan ku buux. Waxaan filayaa inaad fahamteen, kana jawaabi doontaan, insha Allah. Fadlan, haddii aadan fahmin muuqaalka, dib u daawado. Mahadsanidin.